Diyaaradda caalamiga ah ee Blue Ocean waxa ay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari casho ugu sameysay ganacsato iyo kambaniyada la shaqeeya diyaaraddaasi. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa sii ambaqaadaya.
Xafladan ayaa isugu jirtay afurin iyo weliba casho oo diyaaradda Blue Ocean Airlines ay u samaysay macaamiisha ku xidhan diyaaraddaasi oo ay ka mid ahaayeen ganacsato, culamaa udiin, kambiinayaasha la shaqeeya iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horreyn, Fawsiyo Cali Axmed oo ah madaxa diyaaradaha Ocean Airline ee gobolka Bari ayaa faahfaahin ka bixisay howlaha diyaaradda.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha travel agencies-ka nala shaqeeya oo partnerka ah, kambaniyada nala shaqeeya sida DS, Sunrise, shirkadaha ganacsatada ah ee gobolka, Golis, Sahal iyo Saxansaxo, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hadal badan uma istaagin, waadna ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina sagootinta Ramadaanka, iftaarkan. Waxaan filayaa shirkadda Ocean Airline iyo idinkuma cusba, inkastoo shirkado da-yar yihiin gobolkana ay kolley muddo haddeer ka shaqaynayeen, haddana waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Shaqadii aan idiin haynay oo aan kordhino arrimihii xajka baanu iyaga naftooda kolley ka qaybgeli doono insha Allah, aanuna rajaynayno inay dadkeenu kaga maarmaan qiimayaashii qaaliga ahaa ee lagu xajin jiray, aanuna ku raad joogno waqti kastoy ahaataba inaanu xajka arrimihiisa aanu ummaddeena uga faa'iideyno, khaasatan Puntland.
Ganacsato, culamaa udiin, waxgarad, nabadoonno, salaadiin oo goobtaasi ka qayb galay ayaa ammaanay shirkaddaasi, waxayna ku booriyeen in dadaalka ay u hayso shacabkeeda ay halkaasi ka sii wado.
Marka shirkadda Ocean iyo midda kale oo la shaqaysa oo ay labadaba u tahay Fowsiyo Cali Axmed u tahay wakiilka Boosaaso uga tahay, infact sidii uu u sheegay Aadam Korontoba, waxaa aada iyo aad wax uga tartay xagga dhaqdhaqaaqa iyo qaadista iyo adeegidda bulshada, gaar ahaan dhinaca rikaabka, iyadoo hadda kaargoona xataa weli wadda oo aan filayno inay kaargo kalena soo kordhin doonto.
Waxaa sharaf ii ah caaway iyo raynrayn inaan ka soo qayb galo xafladan loo qabtay diyaaradda Blue Ocean. Runtii diyaaradda Blue Ocean intii hadda waqti ah oo ka shaqaynaysa goboladan, waxaan oran karaa aad bay uga dheeraysay sidii la rabay. Duulimaaddo baaxad leh. Arrintaas aad baan usoo dhaweynaynaa, farxad ballaaran bayna noo tahay caawa inaan xafladan qiimaha badanna aan ka qayb galno.
Shirkaddan Ocean ani in muddaan la shaqaynayay inta ay magaalada ka shaqaynaysay, waa shirkadda uga firfircoon, uga fiican oo uga duulimaadka badan Puntland haddii la yidhaahdo, khaasaan magaalada Boosaaso. Waa shirkad fiican, maasha Allah. Howlo badan way qabatay, wax badanna way soo wadaa insha Allah. Wixii ay qabatayna waa ku mahadsan tahay, wixii ay soo wadana insha Allah annagana garabkeedaanu taagannahay, waa la shaqaynaynaa. Adinkana insha Allah garabkiina Allah galo, waana ku mahadsantihiin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.